Sheekh Naasir Asicdi raximah llah waa sheekh macruufa oo la wada garanaya. Wax ka midana waxaan kusoo tilmaannay tarjumadii hore Ibnu Cuthaymiin, markan waxoogaa aynu ka tilmaannay waxyaabaha uu isku darsaday sheekhu raximah llah. Waxaa ka mid a kutubtiisu inay tahay kutub alfaadeeduna ay jilicsan tahay, fahamkana u dhow, sidoo kalena waxa weeyaan adilada cuskanay. Sheekha markii la ammaanay, culimmadii ammaantay, waxyaabaha ay ku ammaaneen waxaa ka mid a masaa-isha uu ka warramayo ama uu ka hadlayo waxa uu ahaa mid daliilkooda ilaaliyo oo raaca. Had iyo jeer mas'alada uu doonayo inuu ka hadlo ama uu qoro, daliilkeeda ku raacini yuu raacinay. Marka culimmada u tarjumaysa qaar ka mid ihi arrinkaa way ku ammaaneen, waana arrin ammaan le weeyaan inuu yahay qofku markuu mas'alada sheegayo inuu daliilkeediina raaciyo, amaba uu noqdo qof daliilka raacaya oo aan raacaynin waxaan daliilka aan ahayn, haddii daliilka uu daahiro oo uu muuqdo. Sheekhu raximah allahu tacaala xayaatadiisu waxay gebigeedu bay ahayd cilmi iyo camal iyo cibaado. Culimada qaarkood waxay idhahdeen maanan arkin qofka cibaado badan, qofka cibaado badan. Qoladii la mucaasarootay waxay dhahdeen qofka cibaado badan maanan arkin. Sheekh Ibnu Baaz raximah llah uu soo gaadhay waxa uu yidhi dhowr jeer baan la fadhiistay, waxuu ahaa nin aan hadlinba ilaa wax nafcile mooyaane. Markuu hadlayo wax nafcilun buu ku hadlayay, nin aamusan buu ahaa. Markuu hadlana wuxuu ku hadlayey wax nafcile, qof iska hadlayin muu ahayn ama iska sheekeynaya. Ee markay noqotay inuu hadlo waxa uu ku hadlayay wax nafci leh. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid a oo mar aan akhriyey markaa tarjumadiisa, mar hore aan yaro akhriyey, yaro horreysay, waxaan filayaa Ibnu Cuthaymiin inuu sheegay, wuxuu yidhi bisha Ramadaan qur-aanku akhriyi jiray, masaajidku geli jiray, qur-aanku akhriyi jiray. Waxaa laga yaabaa inagu inaan qur-aanka akhrino, waxaa laga yaabaa inaad mar dhamaysid, laba jeer, qaarkeen saddex jeer, qaarkeen afar jeer. Qur-aanku isku dayo inuu laba, saddex, afar jeer dhameeyo ayaa laga yaaba, laakiin lagama yaabo inaynu qur-aankii tadabbur samayno. Marka waxa uu yidhi qur-aanku bisha Ramadaan akhriyi jiray, buugna wuu qaadan jiray, qur-aanka uu akhriyay tadabbur buu samayn jiray. Aayadaha uu akhriyayo faa'iidada ku jirta intuu u fiirsado ayuu fawaa'id ka soo saari jiray. Faa'iidadaa uu soo saarana buuggaas ayuu ku qori jiray. Gelinka dambe wuxuu ka soo bixi jiray masaajidka isagoo kitaabkii, isagoo buuggaasi ta uu buuggaasi kusoo qoray maanta intuu qur-aanka akhriyey wixii faa'iida ee ku jiray aayadaha qur-aanka wuxuu ka faa'iiday, faa'iidadaasaa ku jirta, masaladaas aayadaas tilmaantay, taasaa ku jirta, wax alle wixii masaa'il ku jira, wax alle wixii faa'iida ahaa, wuxuu isagu ka fahmay ayuu sajili jiray u qoriyay. Marka qur-aanka tadabbur marka loo sameeyo macaani fara badan kaaga soo baxaya. Ma mar kastoo akhriidba macnihii hore kaaga soo baxay maha, macno kale haddana kaaga soo baxaya kuu daahiray. Marka waa qoray, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weyaan iyaduna. Sheekhuna raximahullah arday fara badan ayuu soo saaray. Waxaa ugu caansan Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, caalimkaa weyne jaliilka ayuu soo saaray. Wax ka midana qaabkay waxay u ahaayeen iyo sida ugu ta'aurayna wayna soo tilmaanaa iyadana. Waxaa ka mid ah culimmada waaweyn oo ardaydiisii ahaa sheekha kitaabka Taysiirulcallaamka, Cumdatulaxkaamka sharxay, Cabdalla Albasaam, Tawdiixulaxkaamkana leh.
Iyo rag fara badan oo kale. Wuxuu aada u akhriyey kutubta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah iyo kutubta Ibnulqayim ayuu aada u akhriyey, waana ku ta'ahuray. Kutubtiisana way ka muuqataa. Markuu akhriyi jira kutubtaasna iska qiraa'o mujarada maaha inuu akhriyo un, waa qori jiray wixii fawaa'id iyo qawaacida. Kitaab waxaa jira uu leeyahay oo usuul iyo qawaacid uu ku ururiyey fara badan, kana soo saaray kutubta Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Kitaab waran weeyaan. Marka waa usuul buu ku ururiyey, hadallo usuul ah iyo qawaacida oo u badan caqiido. Mutafanin buu ahaa baabka ictiqaadka iyo baabka tafsiirka iyo baabka fiqhiga iyo usuulkiisa. Waxaa kalood ogaataa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah iyo Ibnulqayim, qofka kutubtooda ictinaa siiya ee akhriya ee fahma waxa uu noqonayaa qof dhinac kasta ka dhisan ayuu noqonaya. Waa laba imaam oo waaweyn oo waaweynidoodana culimmadii waaweyneed u qirtay, wax fara badanna islaamka u qabtay. Marka aada iyo aad labadaa sheekh kutubtooda in la daraasiyo aad bay u fiicantay oo la akhriyo, aada loo akhriyo. Marka insha Allahu tacaala ragga badidoodu kitaabka way wada garanayaan. Marka carabkuun baynu marinaynaa insha Allah, laba darsi un baynu u qaybin doonaa Ilahay idinkiisa.